Fur gacmaha.
Nacas waaxid.
Eeyu eeyu kula jirin. Sidee kugu dayaa? Sheeg. Adiga waxaa kugu sameeyey, sidee kugu dayaa?
Warkaaga keen, waa isoo wacday. Wax xog miyaa ii haysaa?
Aha saaxiib, raggii dhibaato aniga ii geystay gacanta ayaa lagu soo dhigay.
Waa la qabta, ma xumee? Dadka yihiin ma la aqoonsaday?
Aha saaxiib, waa la aqoonsaday. Waa wiilashii anaga iskuulna liganaya oo Caaqil lagu magacaabay.
Caaqil ah? Ma hubtaa saaxiibay, caaqilka iskoolka nala dhiganaya mise qof kale ayaa ku qaldusaa?
Haa, waa asaga saaxiib macaan. Hadeertaana waa la soo qabtay.
Saaxiib, waxaa imareynina ii sheegtay, balse sidee lagu soo qabtay?
Aha dabcan saaxiib, Montana ayaa aniga shirqoole soo maha, ayagan sidoo kale asaga ayaa shirqoole, kadibna saas ayaa lagu soo qabtay, waana la xir hadeertaan.
Waa baarin wanaagsan haddii aa midaas samayseen, ayagana lasoo qabtay.
Baktiga madaxuu iga cunay.
Waxaan hadda way soo laabanaya.
Shit. Xarigaas ii dhiib, haddaana si saxriir ku dili weyn ii taala.
Waa maxay Maxaa qaldan? Se wuxuu jiraa infaantii.
Calaa wadaa, calaa calkiga dhaaf.
Wax kaa qaldan waraa. Aad mid dil rabtaa baaba kaa shakiye.
Dilid le aabis. Waddadaa sax haddii maanta lagu marsiiyo, gabar dambe kufsanaysid.
War adi ma xanuunsantaadi? War sii daani, wax kaa qaldan macnaha. War gacmaha ii sii daaya.
Aamus, waajibkaaga maray, eeja xunka.
Qofta igu harto waraa.
War ninka waa dishay, ninka waa dishay, doqon miyaa tahay kaalore?
Mar haddii la kufsan oo dunidan keliya laga masaafuriyey, ayuuba nasiib leeyahay.
Iyo akhi, ninka waa uu dhintay, wax aqli galay maa waxaan oo kale.
Shit, doqon.
Waaye, soo soco ninkan, nimanka kale aragnay, wax aragta waa samaysay.
Waa ku barya tali, ha idilin.
Hortaada jiidiyan ku dhawray.
Waa ku barya. Asxaabteeda dhan way wada dhinteen, anigana dadkan ima dhaafayaan, way dilayaan, waa inaa meeshaan ka baxsadaa.
Kaaloriya ma ilmeynaysaa?
Ilaaha mahad iska leh haddaad meeshaas ka soo baxsaday. Haddii kale askartaas way dili lahaayeen. Meeshan waa ina ka dhaqaaqa, waa ina orda.
Saaxiib, adiga ma lagu soo baarayne?
Dabcan haa saaxiib, waa lee soo baaray. Sidoo kale seef ayaa tahayaa lee dhahay. Mideeda kale daawooyin yarna waa lee soo qoray. Dhaawacyadan goordhow iga bogsan doonaan. Niyadda kheyr u sheeg adiga, waan fiicnaanaya aniga.
Insha Allah waad caafimaadaysaa. Saaxiib, mootaana dadkale xermiyo ku jiraane mise waa la sii daayay?
Haa saaxiib, laakiin midaas in ay ku dhexda runtay zaid ayaan ugu xumaya aniga.
Gabaray, mii sheegi kartaa sababta uga xumaanaysid? Ninka sidaan kuu galay miyaa dareen usii qabtaane?
Amaya saaxiib, qalad wax u fahansantaha runtii. Dhibaatada hadeerta aniga lee geysteen asaga qaladkiisa maan, dabcan asaga waa lagu khasbay midaan.
Oo aniga miyaa qalad fahansan? Ninka sidaan kuu gala ayaa dareen u qabtaa, markaasaa i leedahay adiga ayaa qalad fahansan. Sidaan saaxiib ma kusii ahaan karnaa? Qura waa kaa tegey, dhiig maliida quraa baranbaraa tahay.
Maya saaxiib, kaalay hani, waan ku barya, kaale.
Kaale, waxba hana dhihin.
Maya saaxiib, kaalay hani, waan ku barya, kaale.
Kaale, waxba hana dhihin, naga aamus.
Wallaahi saaxiibadeeda way iga xanaaqday. Ujeedadeeda mehna iyadan aan ka xanaajiyay, laakiin maxaa sameeyaa, middan hadeertaan way dhacday.
War shit, ninka wuu baxsaday. War wuu baxsaday, ma aragtid miya?
Shit, madaxuu xanuujiyey.
Fiiri, dhegeysta, wax walba qaladkeena ku dhaceen. Ninkaas inuu baxsado ma ahayn. Hadda maxaa u sheegnaa dowladda anaga? Waa inaan Aamus, adigoo askari ahna waxaa dishay qof shacbi ah.
Fiiri, kan waa kii ugu darnaa ee halaysoo qabto.
Hadda maxaa u sheegnaa madaxa naga siraysay? Dhegeysta, ninkaas waa soo qabanaynaa, meel dheer ma aadaayo, meel u tag karana ma jiraan.
Subeera isugu wacay, muxuu isoo wacaa? Nimankii afagtimo i dhihi rabaa, waan ka qabanayaa. Halo.
Adeer, ii waran, wanaagsan tahayne?
Haa.
Adeer, wax fiican maysan dhicin, qofaa naga fagtay.
Yaa?
Adeer, waxaa naga fagtay midka kog gabadh shirqoole.
Kee fagtay?
Haa adeer, waa kaas. Ee daad wax kuma sheegin miya?
Waa ila joogaa, sugsug waa ii yimaayey.
Haye adeer, haye.
Haye. Waryaa, adi maxaa soo samaysay? Soo kulama hadlay hadaaye.
Aabe, waa ila hadasha, laakiin waa ogtaa soomaa dadkaas weyn dhibaateeyeen.
Dadkaas hadday annaga dhibaateeyeen, askarta ayaa sharciga saarayso, dhibaatadii nooga aarayso.
Aabe, ma waxaa dhaafi lahay dadka walaashay mustaqbalkooda lumiyeen? Miyaa dunida kusii noolaanayo?
Adiga askari ma tihid, askari ayaa sharciga u leh inuu sharciga fuliyo.
Aabe, gacanteeda ugu argosta, gacanteeda, gacanteeda dunidan oo ka masaafuriyey.
Oo adiga ma kula saxan tahay inaad naf bini'aadana goyso?
Aabe, marka uu tegey waas celi waaye. Aniga xitaa ma ogi waxaa sameeyey. Aabe, aabe, waxaa macquula inaa ii wadaa.
Taasna macquul ma ahan.
Macquul way tahay. Adiga inaad taabato nimankaas ma lahayn, niman baa sharci u lahaa.
Aabe iyo walaal, maxay tahay buuqa haddeerta aan ka maqlaayo? Waxyaabaha ii waa loo dhameeyey ah.
Baa sharci u lahaa.
Aabe iyo walaal, maxay tahay buuqa haddeerta aan ka maqlaayo? Waxyaabaha ay sheegayaan si wanaagsan uma fahmin, kuletaba waxbay sheegayaan.
Aabbo, laakiin waxaan ku weydiiyaa, ninka fakteya waaye? Nimanka dhan wuu u dhameeyaa la dhahay, hal nin bisa ka faktee.
Waa loo dhameeyey ah. Ragga loo dhameeye la sheegaayo Montana ama ku jiraale. Aniga waan cabsanaya, ma doonayo jacaylkayga wax inay soo gaaraan, sababtoo ah la'aantiisa qabyo ayaan noqonayaa.
Aabe, haa, waa wada dil kulligood. Hal nina iga fakaday, xitaa halkan ina iga fakada ma aheen, asagoo xataa cilkiisii haayaa.
Halka nin yaa waaye?
Shid, madaxuu igu cunay. Halka nin Montana waa kii saaxiibkii ahaa waaye.
Dhawaaq xun ayay dhegahayga maqleen, saameyn iyo amakaagna qalbigayga wuu dareemayaa. Ma aqaano culeyskan qof aan ku nafiso. Waxaan jeclaan lahaa dhegahayga dhawaaqeeda intaysan maqlin kahorba ruuxdeedii in aan waayo. Maxay tahay silacaana? Aan alow saaxiib.
Ii waran saaxiib.
Aan waan fiicana saaxiib, waan kuu baahana, kaalihii imo.
Maxaa kugu dhaca? Codkaaga oohinayaaba ka dareemaya.
Bilis, waan ku baryaa, ii soo dhooqso.
Hay saaxiib, waan ku imaanayaa.
Adiga ifkaan i keestay, addoommadaadii addoon ka mid ayaan jeclaaday. Yaa Rabbi, indhayga ma arkaan, adiga indhahaaga way arkaan, iyo xafid ma jecli dhibaato inay gaarto.
Ku sheegaa wiilyow, wax xun ayaa samaysay. Meel iga fadhiiso inta xaaladda si un ay ka noqonayso ay wax iska beddelayaan.
Aabe, ha bixini, waxaas awood iga dhaaf. Cid aa ka cabsanaya ma lahan. Xilli walba iyo goob walba aa ku arko asagii ani aragti bisaa naga dhexeedo, waana raadsanaa meel walba oo joogo.
Haddii ay sidaas raga ayaa tahay, waxaana maqli jiray kolley carruug arrintiisa loogama roono. Kolley islaaliyan ku leeyahay, waxayna qatana hadda gabadhii aabbaheed ayaan u sheegayaa dhibkaana dhacay, dhibkaanana ka dambeeyey, marka inuu ku qanci doonaan rajaha walaalkay.
Haye aab, u sheeg, deg degna ku imaa ku dheh bal.
Haye, waan la soo hadlayaa, meeshaad ii joog.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynaysaa? Iyaa kaa dhintay?
Saaxiib, soo fadhiiso, wax walba anigaa dartaan kuu sheegayo.
Haye, maxaa kugu dhacay? Dhibka jira maxaa waaye?
Saaxiib, waxaa dhacday raggii daayka iga sheekeynaya oo arrimahooda aan ku sharaxay dhammaantooda waa la dilay.
Kuwaas haddii la dilay, alxamdulilah maa dhahid? Maxaa la oynaysaani? Goormee la dilay? Iyaana la dilay? Ii sheeg bal.
Saaxiib, aabbe iyo walaal hadlayn ayaa maqlay. Sidoo kale waxaa la laba ayaa la dilay, hal ayaana haddeetaan baxsan.
Yaa waay midka fagtay?
Koletaba ma aqaana saaxiib, laakiin midka aan jeclaada Ilaahay cimri dheeri ha siiyo.
Mootaan Ilaah ka dhigay midka badbaaday. War midkas maxaad uga fikiraysaa? Ku duceyso kan ugu horeysa xabadda ku dhacda isagaba in uu noqdo. Waa naga tag.
Saaxiib, waqtiga adag ha iiga tagin bilis.
Maanta o dhan mootaana naga daba wadaa, naga daa marka, haddii kaloo kaa tegaa.
Saaxiib, hal maroo keliya fahan, naf wax jecel ayaan ahay, wiilkaasna marnaba kama maarmo.
Saaxiib, runta haddaa kaala hadla, saaxiibtinimadana waan dhibsanayaa, weliba ninkaas mootaana la dhahayo dartiisa. Mootaana intaa ku haysidna saaxiibtinimadana ma sii socon karta. Laba mid aday kaa goodaa: mootaana ugo'ey amba anigaa ii go'eysaa.
Waxay la doorto sidaas dhan uma sahlana, nafteedana ma kala qaybin karo, jirkaygana laba dhinac ma noqon karo. Xalka ii banaanaa waxay tahay nafteeda go'aanka ay qaadato oo keliya anigan tixgelin inaan ku siiyo.
Saaxiib, waan ku dareemi karaa, muhiimadda naftaadana adiga ayaa iga og, balse faataxada akhrisaan ku dhihi lahaa ninkaas Ilaahay hal mar hortaada in uu ka leexiyo, salaad sano u duko.
Saaxiibadeyda ma dayaci kari, waayo waqtiga adag ayay garab i siisay. Montana ma sii dayn karo, waayo wuxuu noqday midka keliya aan ku ducaysto. Qofkaad shalay ku ducaysanaysay miyaad maantana ka ducaysan kartaa? Maxay tahay?
Laakiin se ugu sheegaa walaalkay gabadhaada la dhibaateeyey. Halo.
Haa, ii waran.
Walaalkay Cabdulaahi, fiican, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, ii waran.
Maasha Allah, waa fiicane. Waxaan kaa rabay.
Haa.
Mar waa imaha waa taa dhihi jirtay.
Waa saxan tahay.
Inaa ii imaado waa rabi lahayd. Arrin adag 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 aa haysa, ma fahamte?
Sax.
Marka inaa ii imaadaan rabaaye, jaaniskaaga ka waran?
Wallahi jaaniskayga caadi waaye.
Haye, waxaan kaa rabaa.
Haa.
Warka aan kuu hayo fadhiyan uga dhergi karnaa mooye.
Sax.
Telefoon uguma dhergi karno. Marka baabuurka ugu horreyso raac, Ee isu keena keen.
Waaye, diyaar waaye. Baabuurka uu horeyaan soo raaca, anaa ku imaanaya.
Hayehe, waqtina iga qaadanaya.
Waaye, insha Allah.
Haye, sida ugu dhaqsiyaa badan igu imow insha Allah. Gabadhaaduna waa fiican tahay.
Haye.
Nabadeeda waa haa, laakiin culeysyaa iska jiray, aan isku imaana insha Allah. Hay.
Waaye, anaa imaanayo.
Hay, wax walba si degan ayaan ugu sheegayaa markuu ii yimaado. Uf, walaalkay waan ballansannahay, weliba waxaan ku ballansannahay halkan inuu ii yimaadaan ka rajeehayaa. Kolley maantada dheeruu soo galay, maaqan meeluu aaday, gurigan raadsaha iyo wax saasuu dhahaye. Haa walaalkay.
Haa walaal, ii waran.
Fiicana, see tahay?
Waa xaggee meeshaad joogtay, ii sheeg.
Waxaan joogaa beertan kugu balliminaya, maaragtay beerta Caanabooro.
Beerta maalintii dhaweed aan ku kulmayna soomaanna?
Haa, bartaasaan kuu joogaa, meeshaasaan kugu sugaa.
Waaye, haddeertaana soo galaya.
Haye, ii imaw, aadaa umahadsan tahay.
Oo, assalaamu calaykum walaalkayga, xaaladada?
See tahay?
Hay, maasha Allah.
Ii fadhiiso.
Okay.
Walaalkay, safarkaas sidoo ku ahay?
Maasha Allah, waan dhowahay. Teeda kale, si degdeg ay igu soo wacday, wax dhibaato maa jira? Ii sheeg.
Wax dhiba ma jirin, waxaan kuu soo wacay arrin adag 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 ayaa jira, ma fahantay? Inaan kula wadaagaan rabay.
Maxay tahay arrintaas?
Walaalkay oo arrinka adag oon kuu sheegayay wuxuu yahay ninkii daacad ahaay saddex nin ayuu nafta dhaafiyey.
Saddexda nin dhibaatada geysteen ma dhinteen? Ii sheeg bal.
Haa, saddex ninoo dilay, laakiin ayaga naftirkooda dhibaatay noo geysteen.
War maxay tahay dhibaatadan sidan u weyn oo wiilkan isbitaalka loo geliyey? Ii sheeg bal.
Walaalkayow, dhibaatada ay noo geysteen haddii aan kuu sharaxa ku dhaha inaad aad u naxdan ka cabsanayaa.
Aniga dhibaatada ku haasta ma aqaano, laakiin wax walba siday u jiraan si degan iigu sheeg adiga, dhaqso.
Okay walaalkay, waa kuu sheegayaa. Gabarteena ay nimankaas dhibaato u geysteen afarna ayay ahaayeen. Saddex nin waa la dilay, halna waa fakayey, welina waa lagu raad jiraa, ma fahanti? Arrinkaasaa marka inaan kula wadaaga rabay.
Ukaadi, maxaa dhahdina? Ma gabadheeda dhibaato loo geystay?